Marka taas waxaan u leeyahay, madaxweynahaygu danta meesha uu deegaankayga ka arko buu horta gelaya, waayo dantiisaa ku jirta. Horta dadkan muxuu mas-uuliyadda uga noqday? Mas-uul wuxuu uga noqday, madaxweyne ugu yahay haadhe, wax kasta oo dantooda ah ama wax kasta oo deegaankooda dantiisa ah inuu u galo oo uu ku hogaamiyo. Iska daa dad kale oo deegaankeenna aan ahayn, innaga kuwa deegaankeennaaba in badan caawa falanqaynaysa. Aan u fiirsado, dad badan baan arkayo falanqaynaya. Qof waliba meel buu kaga dhacayaa, qof afka horuu qabsanaya, qofka dhexuu qabsanaya, qofka ugu dambeeyuu qabsanaya. Ma fiicno qofka bini'aadanka. Waxaa fiican inaad wax akhrisid, wax dhuuxdid, xog raadisid, kadib wax falanqaysid. Yaa la taliya madaxweynaha? Yaa la taliya? War adiga wixii la talinaya, adeer macan, aqoon-yahanadii ugu waaweynaa deegaanka baa xalay baa shalay la joogay oo la fadhiyey oo la talinayey. Ma garatay? Waxaad adigoo shaksiya garan weydeyna, adeer macan, aqoon-yahankaas adduweynaha meel walba kasoo shaqeeyey ee kaa aqoonta badan ma garan waayin. Asaga madaxweynaha kuu ah baa mas-uuliyadda saaran adiga aan ku saarnayn. Asaga mas-uuliyadda adiga kuma saarna. Mas-uuliyadda saaran ee uu ka fakerayo culayskeeda iyo xajmigeeda ya adiga shaksiga kuma saarna. Sidii u fakerayo uma fakeri kartid. Waxaad leedahay aniga sideeda muu u fakero, uma fakerayo. Mas-uuliyad baa la saaray ka culays badan. Wuxuu ku fakerayaa deegaankan siduu u horumarin lahaa, siduu waxooda xaqooda ay leeyihin ugu soo dhicin lahaa, siduu maxay ahayd wax kasta oo deegaankan iyo dadkan dan u ah ugu soo dhicin lahaa. Dee ma aha, adeer macan, qol yar intaad qolkaa dhankaana ha u dhaafin, dhankaana ha u dhaafin. Madaxweyne uma haddee. Marka inaa inaga laftirkeenu waxa aynu munaaqashaynano ama aynu ka hadlano ama ujeedkeeda ay tahay, horta ani shaksi kale oo deegaankayga ka hadlaya isaga u taalaa. Hadduu igu mashquulsan yahay, waxaan u arkaa dameer ciye iigama duwana, dameer ciye iigama duwana. Laakiin aniga dadka deegaankayga ah baan rabaa horta inay bislaadaan, waayo dad badan baa mar waxbaa la idinku soo dhex tuuraya. Dadka deegaankayga waan u fiirsaday, wixii bay iska qaadanayaan, ma hubsanayaan, xog raadin maayaan, wax soo dhuuxi maayaan, wax baari maayaan, waa lala boodaya. Waxaa fiican inaad wax baadhaan oo aad isdejisaan. Isagaa maca madaxweynahan iyo mas-uuliyiintan aad dirsateen ee doorateen ee kursiga aad ku fadhiisiisateen ee ra'iisul wasiirayaale, wasiirale, ee agaasimayaale, ee madaxweynele, ee baarlaman, ee guddoomiye ayagaa mas-uuliyadi saaran tahay. Siday u fakerayaan uma fakerisaan. Sidee xajmiga saaran iyo xajmiga idinkeeda saaran waa isku mid maaha. Shaksi baa tahay, gurigaaga waad labisataa, waad baxdaa, noloshaadaad raacataa, waad soo shaqaysataa, waad soo noqotaa. Isku si uma fakeraysaan. Marka waxaynu u baahannahay laftirkeenu inaynu bislaano. Waxaynu u baahannahay laftirkeenu inaynu wax badan ka fiirsano. Anigu waxaan hubaa, wallaahi, haddeer aan inadeer aan idiin caddaynaya, dadka ugu horeeya ee madaxweynuhu markuu saa tallaabo u qaado, dadka ugu horeeya falanqada bixiya waa innaga, waa innaga. In madaxweynaheena lagu mashquulo iyo in waxaasoo dhan markii ugu horreysu saa diyaaradda u koray baan anigu falanqada dadka deegaanka arkay. De waxaynu inagu bilownay beri qof kale kuma xisaabin karno. Lugahana aynu uga fugno madaxweynehena, aynu siino xorriyad uu adduunka meeshuu doono ku jibaaxi karo oo wax kugu soo dhicin karo. Madaxweynaha dirsatay u aqoon oo maxay ahayd ku kalsoonow. Waxay kalsooni la'aantani intaa leeg ee dadkeena haysaa. Maxaa madaxweynaheena socodkiisa falanqo gelinaya? Madaxweynayaasha kaleba marba meel bay ka degaane. Marka anigu waxaa idin leeyahay, dadka deegaankayga wax badan u fiirsada. Waxyaalo badan baa laydiin hoos dhigaya. Dad badan baa muxubo idiin muujinayo, haddana cadow idinku ah. Anigu waxaan u arkaa dad badan baa muxubo muujinaya, laakiin calooshaas ka bukaa. Anagu waxba haddeer waxaa ka shakinaysaan dad baa dersi nala ah. War I don't care except you. Wixii deris laa hadday doonaan ilaahuma cirka uga boodaan, ilaahumaa guryahooda lagu xuso, waxay doonayaan. Ani waxba igama gelin. War aniga dadkayga iyo deegaankayga iyo dadka deegaankayga kasoo jeeda sidee baan dad bisil uga dhigi karaa? Sidee baan dad siyaasadda ula jaanqaado oo jambalada iska ilaaliya iyaga loo soo tuurayo aan uga dhigi karaa? Sidee baan, maxay ahayd, dadkan loo baraarujin karaa oo dadka deegaanka looga saari karaa? Way didsan yihiin, didniinka siyaasadeed looga saari karaa sibay u didsan yihiin. Marka iga raalli ahaada, intaasaan uga baxayaa warkoo dhan. Waxaa idin leeyahay
Hadda i gargaraaca walaal.
Madaxweynaheena socodkiisa yaan la gelin falanqo.
Saasaa idin leeyahay.
Shaashada i gargaraaca, dadka hoos fadhiyo qolka shaashada gargaraaca, sheergareeya. Sumaya, inaad soo dhawow ee ku soco. Sidee u aragtaa dadkan maalin walba ina falanqeynaya iyo dadkan dee hartiga nala ah ee maalin walba edeb darrada iyo hadallada dalqaafka inoo soo qoraya ama dagaalka inagula jira, inaguna inaan dagaal kula jirin, inaan u jeedin, laakiin maalin walba ina dandaansanaya oo maalin walba wax inaga sheegayo, inaga de camal inaga dhigtay?
Garaad, waa ku salaamay adigii akhyaarta kale qofka saaranba, ma garat?
Salaamullahi, soo dhaweynaya.
Horta in adeerow, carabtu waxay dhahaan, ma taqaanaa, saaxiibka kun jeer iska eeg, cadowgaagana mar kaliya iska eeg, ma garat? Marka waxaa weeye dadkaan leedahay harti baynu nahay, walaalaynu nahay, anigu waxaan u hubaa cadow inay yihiin kuwa aan isdilayno iyaga igaga daran. Marka dadkeenu waa inay ogaadaan hadda daawo Musabix waddankiisa dagaal buu geliyey, waynu la dagaalanay, waynu ka guulaysanay. Wax xumaynaya ma aragteen? Wax ka sheegay maad aragteen? Waa maya. Kuwa kale waxa wax ka sheegaya waa maya. Laakiin inaga dadkeena maxaa waalay? Siyaasadda ma garanayaan, way iska dhex hordayaan, iyaga baa dadka ugu soo horeynaya. Muur ma garanayaan xitaa muur in la galo. Marka inaad waxaa weeye dadka kan mataqaana waa in aan aad dadka aad qof foojignaan badan inaad yeelato weeye. Adoo laguu qoslayo baa lagu seef lagaaga dhufanaya, lagu dhahay waxaa wax waan kaa celina, waan ku difaacayna, walaalkaa baan kanaa nahay, haddana lugihii baa lagu jaraya, lagu bixinaya. Marka inaan taa iska ogaano weeye. Ma dhahana wax kasta waa adeerkay, waa walaalkay, walaalkaas waa haddana dadka laga foojignaadaa.
Shaashadana i gargaraaca walaalayaal, idinkoo raalliya qolka.
Maamulkan inaad uu cusub yahay, markuu qofku markuu cusub yahay, example waxaan kuu sheegayaa meelaha shaqada markaan tagno, qof cusub baan nahay soo maaha? Marka meelaha shaqada aan tagno, aan groupkina ku dhex tuurno, aan la shaqaynaynay, waana la kusii dhex daayaa. Dadku qofkaad la shaqeeya, dadkaad la shaqaysa, groupkaad la shaqaysa, way ku hororsanayaan. Hebel, ninka cusub, naagta cusub, xitaa magacaaga lagu yeeri maayo. Marka waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad adkaysankeeda yeelatid. Waa lagu falanqaynayaa dadkaad la shaqaynsa qof saasoo kale. Maamulkan saasoo kale weeyaan, waa cusub yahay, xaguu maray, cadow badan buu leeyahay, cadow badan badan badan. Kuweenaaba kow ka ah, kuwii waddanka ku dhashay baaba kow ka ah oo saa waxu dhaliilaya xaggay xogaajinahaayeen. Marka inaad dadkan meel ku socdaan garan maayo, laakiin hunraarac laguma dhutiyo, horaa loo soconaya, tanna way soconaysaa. Wiil yaro meel kasoo qaaqiyo YouTube-ka lagu kala kacsanaya, anigu diyaar uma nihin. Waa saas inaadeer.
Waa maadsanta qalbi saafiya, soo dhaweynaada, ku soco.
Haa, marin adeero Garad, waan dhowahay, waan idin salaamayaa Dalmar iyo Shayma iyo Sumaya, dhammaantiin waan salaamayaa. Xoogaa buuq badan baa ila socda.
Ha ku soconaa.
Ana yarkan Muhadir Mamed wuxuu fanaaqaynayay madaxweynaha.
Dee hadallada gafkaa buu soo qoray oo darrada ah.
Shirqool baa loo dhigay calaashaan.
Wuxuu kaloo leeyahay albaabada laga soo xirtay iyo been buu qorayaa iyo wax mataqaanaa fals ah, edab darro ah.
Horta waa idin salaamaya. Sumaya, waxna waa ku raacsanahay, waxna waa ku diidanahay. Marduucayga haddaan usoo noqdo, inagu waxaynu dooranay muxuu ahaa, hogaamiyahaasaynu dooranay. Meel allaale meeshuu siyaasad ka dhex arkona wuxuu isagaa gelaya maamulka. Inagu shacabkii baynu nahay. Mid waa ku raacsanoo reer Khaatumow, wax walba inaad falanqeyn ka daadaan oo qofka meel kusoo qoraba dhex horadaan, dee waa laga fiican yahay. That's crazy weeyaan. Wax kale ka hadla, wax badanoo miidiyaha ku jira waanan u fiirsaday oo labadii sane hadda u dambeeyey, sanadka hadda ku jirnay iyo kii dagaalka aynu ku jirnayba, malaha miidiyuhuba soo wuxuu u shidan yahay reer Khaatumo. Waxaan reer Khaatumo ahaynba lagama hadlo. Madaxweynaha halkan ka dhacay, qalasyadii baa sidan sameeyey, dagaal baa halkan ka dhacay, Musabiix baa kusoo socda, waxaanay sameeyeen. Waxaa horta miidiyuhu taas waa wax iska normal oo anigu YouTubeaydu inay ku raadsataan. Markaa laba mid baan u kala qaadayaayoo dadkan innagaan cadowga, horta cadowgeena maaha dadkan maaragtay tolkeena, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan waxay kala saari laayihiin siyaasaddii iyo tolnimadii. Iminka Puntland iyo Xamar waa col. Puntland way ka qaangaadhay dee dowladda Soomaaliya hadday ku kacday haddii kale, laakiin annaga wax badan ba iskaga kaaya xidhan. Marka sabab ay u falanqeeyaan oo siyaasad uga dhex arkaan dee waa khalad, wax iska galay male. Arrimo badan baa nagaga xidhan oo iska ilaali kaamarada arkabiyana, arrimaha iyagoo dhan baa ku xidhan. Anigu dowladda Xamar joogta ma taageero shaqsiyan, dadka kasoo horjeeda baanahay, laakiin saanay tahay dee shaabadii bay haystaan, iyaga igu metelaa adduunka, iyaga igu metelaa.
Labadaa ninay meeshaa jooga bay igu matelaan. Wax kasta noo maara wad, ha xumaadaan, ha noo darnaadaan, munaafaqad kasta ha nagu sameeyaan, siyaasad walba ha isku dayan inay nagu dilaan.